Ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynihii hore ee Puntland, xeerlaaliyaha guud, guddiga doorashooyinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, golayaasha dowladda ee Puntland, gabdhaha iyo waxgaradka iyo dhammaan marti sharafta halkan joogtay, saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaan rabaa halkan inaan caawa uga mahad celiyo, iyadoo sida la xusayba ay tahay hameyn aada u weyn oo aynu ku yegleelayno ama dib ugu yegleelayno hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka oo muddadii koobnaa oo ay jireen aysan ahayn oo keliya inay soo diyaariyeen qorshaha shaqo, laakiin ay qabteen, sida halkan guddoomiyahoodu ka sheegay, shaqo baaxad weyn oo salka ku haysay inay aruuriyaan xogo aruurin, inay dadka u diyaariyaan diyaargarowga iyo qorshaha doorashooyinka dimuqraadiga ee Puntland. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waxaan runtii uga mahad celinayaa inuu, sida halkanba laga xusay, muddo bilihii ugu horreeyey waqti xiliyeedka lagu magacaabay guddiga doorashooyinka si ay u howlgalaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa baarlamaanka oo iyaguna muddadii koobnaa ee hadda kalfadhigooda ay ku ansixiyeen guddiga doorashooyinka, oo la-aantood iyo ansixin la-aantooda aysan inoo shaqo galeen. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halkan i yar taabto wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, oo iyaduna aad iyadoo ku shaqeynaysa siyaasadda dowladda iyo halkudhigga Tayeniya Tixi ka shaqeynaysay inay dadka u daadejiso hanaanka dimuqraadiyiinta. Muddadii koobnayd ee aanu hadda xilka haynay waxaanu gaaray tiro badan ee deegaamada Puntland ka mid ah, annagoo aysan ahayn inaanu fulinayno waajibaadyada kala duwan oo keliya, laakiin dadka aanu gaarsiinaynay inay u diyaargaroobaan, wacyigoodana aanu kor ugu qaadanay hanaanka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka soo aadan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha kale ay qabatay wasaaradda arrimaha gudaha, khaasatan waaxda qaabilsan arrimaha dimuqraadiyiinta, waxaa ka mid ah in sare u qaadista wacyiga dadka lala kaashaday oo dadka la dhex galay, jaamacadaha hadday ahaan lahayd, cuqaasha hadday ahaan lahayd, dhallinyarada hadday ahaan lahayd, gabdhaha hadday ahaan lahayd, in dadka laga daadejiyo siyaasadda dowladda. Waxaynu ognahay guddigu waa guddi dhexdhexaad ah, laakiin dowladda siyaasaddeedu waxa weye in dadka la gaaro oo dadka laga dhaadhiciyo siyaasadda dowladda. Howlaha kale oon qabanay, mudan madaxweyne, waxaa ka mid ah inaan meelaha ay ka jiraan tabashooyinka ama ay dhacaan in qabaa'ilku ay wax kala tirsanayaan inaan u samayno dib u heshiisiin. Waanu ilaa hadda qabanay ilaa lix shir muddadii aan jiray, haddana kuwo kale noo qorshaysan yihiin. Puntland ma ahan meel khilaafaad ka jira, laakiin inaan ka hortagno ama dadka wacyigooda ugu kor ugu qaadno in loo sameeyo hanaanka ay ku xalisanayaan haddii ay dhacdo inay khilaafaad yimaadaan, si dadka loogu sii diyaariyo iyadoo dalku dhan walba ka xasilan yahay in doorashooyinka la galo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida guddigu halkaanba xusay, baahiyaha waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah in la asteeyo sohdimaha degmooyinka Puntland, maadaama ay jiraan degmooyin dib ka soo biiray ee maxaa la yidhaha ka duwan kuwii aynu ka dhaxalay Soomaaliya 1991-dii markii dalku burburay. Arrintaan oo ka duulaynaa, wasaaradda arrimaha guduhu waxay shaqaalaysay sharciyaqaan sameeya daraasad oo intaan go'aan qaadasho kale la gaarin soo saara daraasadda ku salaysan arrimaha xuduudaha. Sharciyaqaankaas iyo daraasaddaba waxaan sugay daraasadda uu inoo diyaarinayo sharciyaqaanku, waxaan rabnaa inay gundhig u noqoto, haddii la ahaydmo, sidii loo sameyn lahaa sohdimaha ama xuduudaha degmooyinka Puntland. Insha Allah daraasaddaas waxaan sugaynaa dhammaystirkeeda iyo talabixinteedaba bisha Janaayo ee soo aadan, taasoo aanu horkeeni doono golaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka intaba, guddiga laftigiisana aan la wadaagi doono. Sida halkanba guddiga ka xuseen, guddigu ayagu waxay asteyn doonaan inay meelaha doorashooyin ka dhacayaan jaangooyaan, ayagoo ku dul shaqeynaya sohdimaha ay Puntland ay maxaa la yidhaha astayso.
Mudane madaxweyne, mudane marwooyin, waxyaalaha kale wasaaradda arrimaha guduhu gacanta ku haysa waxaa ka mid ah inay soo saarto maab ay leedahay Puntland. Waxaan ognahay hadda maababka inta badan la isticmaalo maahan kuwo ka turjumaya waaqiciga dhabta ama xaqiiqda dhabka ee dhulka Puntland. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaraddu waxay samaysay xog aruurin la xidhiidha dhammaan degmooyinka Puntland ee 50-ka ah, tuulooyinka hoos yimaada, beelaha hoos yimaada, ilaa meesha ugu hooseysa. Macluumaadkaas hadda waa la dhammaystiray. Markii daraasadda lasoo dhamaystiray kadibna waxaan howlgelaynaa, haddii lahaydmo, oo iyadana hadda la aruurinaya GPS kii, in la sameeyo maapkii Puntland, taasoo aan usoo bandhigi doono mar labaad golayaasha, insha Allah. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, arrimaha kaloo oo iyadana u ah, maxaa la yidhaahdaa, gacansiinta barnaamijka dimuqraadiyiinta oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiintu ay qabatay waxaa ka mid ah inaanu xiriiro badan iyo, maxaa la yidhahdaa, shirar badan la gallay beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha, kana gadaynay siyaasadda dowladda ee ku aadan hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyiinta. Arrintaas oo aanu rajo weyn ka qabno, haddii lahaydma, 100% in layna taageerayo. Waxaan kaloo mahadcelinaya runtii mar labaad arrintaas guddiga oo diyaariyey qorshaha, kadibna ka soo horjeediyey deeqbixiyaasha ilaa heer Nairobi ay ka jeediyeen. Arrintaasoo laftigeedu ahayd dhiirigelin aada u weyn. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in yar inaan ka idhaahdo, iyadoo khudbaddii dowladda uu jeedin doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkay, in yar inaan ka idhaahdo arrinta gabdhaha ee ugaasadu halkan kaga hadashay asiili labaduba. Waxaan aada iyo aada kalsooni weyn ugu qabnaa in gabdhuhu ay heli doonaan iyo dhallinyaraduba ay heli doonaan door mug leh markii la galo doorashooyinkaas. Sababta waxaa weeye, muddadii hadda koobnayd annagoo ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda dowladda ee ah dalka in la baahiyo maamulka iyo adeegyada, waxaanu dhisnay 8 gole degmooyin ayaan soo dhisnay. 8-daa gole degmooyin aan soo dhisnay, lix ka mid, astafur, afar ka mid ah gabdhuhu waxay heleen 30% bay buuxiyeen. Waxaad la socotaan muddo dheer in la riixayay in Soomaaliya gabdhaha la gaarsiiyo qoondo 30% ah. Afar degmo oo ka mid a degmooyinkaas 32 ayay gaareen, laba ka midana waxay ka noqdeen guddoomiye ku-xigeenno. Marka waxaan is leeyahay, haddaana hadda siyaasad kala diyaarsan, madaxweynahayba qaadanaya gabdhuhu. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.